Habeen wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn qabiilistihii weynaa ee Garyaqaan oo ugu dambeyn la soo daayey, isagoona dhowaan bulshada ula soo hadli doona, isagoo yaqiinsan qabiilka waxa uu galo iyo waxa uu gudoba. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa soo deesmadiisa iyo weliba sidoo kale xaaladda rasmiga ee ka dambaysa xarigiisa ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri 3 jeer sheergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub aan gaarsiin lahaa. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeya aad markaasi aad u jeedaan wiilkan badankiina waad garanaysaan. Barta TikTok ayuu caan ka ahaa, magaciisuna waxaa la yidhahdaa Garyaqaan oo caan ku ahaa. Isagoo markaasi TikTok jooga ayuu in badan waxa uu ka sheekeyn jiray cayda qabiilada iyo madax iskugelinta qabiilada, isagoona qof markaasi qabiil markaasi kale uu cayn jiray. Balse mar qura ayaa laga war helay in gebi ahaanba markaasi isaga dhan la xiray, sida aan markaasi muuqaal horay oo markaa xarigiisa aan idinkula wadaagay. Balse maanta ayaana markaasi wiilkaasi dhalinyarada ahaa oo ay markaasi sii deysay markaasi maxkamaddii ku dhegneed, isagoona hadda bannaan joog uu yahay. Inkastoo weli TikTok uusan soo fadhiisanin, haddana waxaa la filayaa in dhowaan uu TikTok uu kusoo laaban doono dhanka live-ka, isagoona waxyaabo badan oo uu markaasi abdheeda dhaafayna uu dib markaasi usoo ceshan doona. Balse sheekada xiisaha leh ayaa waxa ay tahay, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ka sheekeyn jiray qabiil, waxa uu markaasi dusha saaran jiray qabiilada, isagoo qabiil qabiil kale u caynayo. Balse maanta markii la xiray, xitaa waa uu markaasi awoodi waayeen reerkiisii dadkuu shalay miidiyaha ka difaacayay inay isagu markaasi u tagaan, dad soomaalinimo iyo dadnimo iyo weliba sidoo kale walaaltinimo ugu tagay mooyaane. Maanta wuxuu halkaasi ka xaqiiqsaday qabiil waxa uu isaga uu yahay. Sidoo kale wiil kale ayaa jiray oo isna qabiilada ka faalloon jiray oo markaasi mar baraha bulshada la soo geliyey inuu ku dhacay cudurka kansarka ah, oo markaasi isaga laftigiisa uu qiray, muuqaalo uu soo duubay uu ku sheegay. Sidoo kale wiilkaas dhalinyarada ah intuu qabiilka uu isaga difaaci jiray iyo intuu uu markaas safka u garaacan jiray, xitaa hal ka mida waa inay u imaadaan way kari waayeen oo waa ay ka diideen. Balse laakiin dad si soomaalinimo ah iyo walaaltinimo uga tagay ayaa garab istaagay. Maanta lama taagno 2009-kii iyo 2006-dii iyo 2010-kii, balse hadda waa 2025-ka. Wax walba waa laga gudbay. Qabiil waxa uu yahay dalkeena iyo dadkeena ayuu halkan dhigay. Balse dadka qaar oo qurbaha ku jira waxa ay qabtaan markii ay waayaan ayay furtaan markaasi platformyo, iyagoona halkaasi bulshada ee cayda iyo weliba sidoo kale ay kaga soo dhiirigeliyaan, lacagana ay markaasi ku fangareeyaan sidii ay markaa isku dagaali lahaayeen, qabiil qabiil ama reerreer ay isku leen lahaayeen. Labadaasi wiil ayaa kugu filan tusaale nool, iyagoo qabiil shalay 24 saac baraha bulshada ka difaaci jiray, iyagoo shaqo iyo shuqul kale aansan qaban jirin. Haddana maanta markii ay dhibaato wax yar ee lasoo korortay, hal qof ayaa la waayey oo si dadnimadiisii shalay lagu difaacayay inuu u tago oo markaasi isna uu ku garab istaago. Balse isaga ayaan ka warsugi doonaa wixii kale oo dheeraada uu isaga markaasi uusan filaynin ee ku dhacday. Balse wiilkan dhalinyarada ah qabiil ayuu caan ku ahaa oo weliba kusoo aanbaxay isagoo qabiilo caynayo, aflagaadaynayo. Daawadee, adig ahaan ma kula tahay ninkan inuu ka waantoobayo inuu qabiilo caayo, mise sheekadiisa ayuu halkaasi kasii wadi doonaa? Qaybta hoose commentiska aragtidaada noogu reb. Haddii aad halkan ila soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si niyad le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garay, sidoo kalena YouTube-kay soo subscribe garay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.